Ma rumaysan tahay in hal ciyaar noloshaada beddeli karto? Ma aaminsan tahay in uu yahay 1xBet waddada ugu fudud ee lagu noqdo taajir? Haddii ay haddaba sidaas u malaynayso, runtii qalad weyn ayaa ku socotaa. Haddaba muuqaalkan ilaa dhammaadka daawo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in lagu sheegay sheekooyinka guulaha 1xBet, laakiin laga qariyay sheekooyinka dadka guul dareysta ama lacagahooda lacag aad fara badan ku lumiya 1xBet. Marka hore, aan ku weydiiyo su'aalaha muhiimka ah. Haddii 1xBet lagu sameeyo hanti, maxaa shirkadaha khamaarku maalin walba u sii kobcaan? Yacni maxay lacag fiican u helaan shirkadaha khamaarka haddii yacni lagu helayo lacago fara badan? Halka ciyaartoy badan ay mar walba lacagtooda dib ugu shubaan. Yacni haddii uu yahay meel lacag fiican laga helayo, ciyaartoyda siduu lacag ugu shubto lacag kale kuma shubeen oo lacag ayuu halkaas ka heli lahaa. Xaqiiqdu waxay tahay in khamaarka lagu dhisay xisaab iyo faa'iidooyin shirkadda. Haa, waxaa jiro dad badan mararka qaar lacag ku guuleysta, laakiin dadka intooda badan waxay lumiyaan lacag ka badan inta ay heleen. Yacni kaba soo qaad qof ayaa $100 dhigtay, waxaa helay 200 oo kale. Wuxuu waynayaa boqolkii uu faa'iiday iyo boqolka uu dhigtay intaba, labadaba wuu isku waynayaa. Dad badan waxay ku bilaabaan $10, waxay helaan guul yar. Taasi waxay ku abuureysaa kalsooni aad u fara badan, kalsoonidaas oo ah mid been abuur ah. Kadibna waxay kordhiyaan lacagta ay gelinayaan, iyagoo rajaynaya in hal mar guul weyn ah helaan oo si aad u weyn u taajiraan. Laakiin markii khamaaruhu yimaado, waxay bilaabaan inay dib u soo ceshadaan lacagtii luntay, taas oo keenta khasaare kii hore kasii badan. Dhibaatadu ma ahan kaliya lacagta, waxaa jiro dad waqti badan ku lumiya. Qaarna waxay galaan deymo, halka kuwa kalena ay lumiyaan fursado ganacsi iyo waxbarasho ah. Yacni waqtigooda ugu badan waxay ku bixiyaan 1xBetka, ayagoo ku ciyaaraya lacagahooda iyo lacag ay dad kale kasoo deymiyaan. Markii ay lacagtii kugu jirtay halkaasi ay kaa dhamaato, lacag meel allaala meesha aad ka keentidba, waxaa ku qasbanaanaysaa inaad lacag kale raadiso. Kuma fikiraysid lacagtii hore ayuu kaa qaatay tanna ama uu kaa qaataa. Waxa kaliya ay niyadaada ku jira waxay tahay markaa ayaa faa'iidi doontaa. Mar walbana waxaa isdhihi doontaa markaan ayaa faa'iidi doontaa. Sidaas ayaana khasaare midkii hore mid ka weyn kusii gali doontaa. Haddii 1xBet uusan ahayn wadada lagu dhisi kara hanti, haddaba maxay tahay wadada ugu fudud ee lagu dhisi kara hanti? Jawaabtu waxay tahay inaad xirfad barato. Haddii aad xirfad barato, lacag ayaa kusoo galaysa, lacagahaasna waa aruuri kartaa, kadibna sidaas ayaan ku dhisi kartaa. Sidoo kale waxaa ku sameyn kartaa ganacsi, yacni ganacsi yar inay bilowdo oo ganacsigaasi aad weyneyso, sidaasna aad hanti ku abuurto, iyo inaad sameyso maalgashi. Haddaba baro xirfad ay dadku u baahan yihiin. Waxaad baran kartaa nashqadeynta sawirada, tafatirka muuqaalada, suuqgeynta internetka ama xirfado kale oo lacag laga sameyn karo. Xirfadaha gacanta laga qabta ha ahaadaano ama ha ahaadaano xirfado oo yacni adiga xirfad allaale xirfadaad barato kale ma khasaari doonteed. Bilow ganacsi yar, xitaa haddii uu yahay mid aad u yar. Ganacsiyada waaweyn waxay bilaawdeen fikrado yar yar, yacni waxay kasoo bilaawdeen fikrado, ugu dambeyn waxay isku bedeleen ganacsi aad iyo aad u weyn. Naftaada maalgeli, buugaag akhri, wax cusub baro oo waqtigaada geli wax ku siinayo faa'iidooyin sanadaha soo socda. Haddaba naftaada maalgeli. Taasi waxay la micno tahay, aniga hadda waxaa jirta sanadkii hadda lasoo dhaafayay, kombiyuutar yar ayaa haystay oo yar walaalkii lahaa. Kombiyuutarka ayaa soo qaatay, waxaan isku dayay inay barto. Iskuulo badan ayaa tagay, iskuuladii badnaa wax waa ka fahmi waayey. Markii dambe waxaa bilaabay inuu YouTube-ka galo oo ka raadiyay muuqaal sida kombiyuutarka loo barto. Sidii ayaa kombiyuutarka ku bartay. Kadibna waxaa iibsaday koorso oo graphic design ah, koorsada ayaa qaatay. Ugu dambeynna waxaan gaaray heer aan ku shaqeysto runtii graphic design-ka, qaybta nashqadeynta ah. Runtii maraba waqti badan ayaa ku shaqeysnaa ilaa haddadan waqtigan la taagan yahay. Dadka qaar, yacni macmiisha hore ah, way soo qabtaan, waa u sameeyaa, laakiin shaqada toos ah aan uga shaqeysta ma ahan. Haddaba xasuusnaa, dadka hodanka ah badankood ma aysan noqon taajir hal habeen ama hal maalin gudahood. Waxay ku gaareen guusha dadaal iyo sabar iyo joogteen. Haddaba 1xBet wuxuu ka mid yahay waxa kaliya waxa ay isleedahay si fudud ayaa uga heli kartaa lacag, si fudud ayaa ku taajiri kartaa, laakiin ma jirto waddo gaaban oo si fudud hantiil loogu noqon karo. Si aad hantiil u noqoto, waxaa u baahan tahay inaad dadaasho, sabirto, aad joogteyso waxaad sameyneyso. Waxaa laga yaabaa inaad maanta haysato lacag yar, laakiin haddii aad si sax ah u isticmaasho, waxaad noqon kartaa bilowga mustaqbal wanaagsan. Ha ku tiirsanaanin nasiibka, ku tiirsanaa naftaada, sababtoo ah lacagta degdega ah badanaa si degdeg ah ayay ku baxdaa, laakiin hantida.
lagu dhisay aqoon iyo xirfad waxay sii jiri doontaa muddo aad u dheer. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan noo like garee, subscribe soo dheh channelka oo la wadaag asxaabtaada u baahan inuu maqlo fariintan. Waxaan haddaba halkan kusoo gudbinaa muuqaalada finance, yacni muuqaalada anfacayo bulshada, financiga, waxyaabaha ganacsiga, maalgashiyada iyo waxyaabaha ku saabsan